Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedka dastuuriga ah si qoto dheer uga hadlay kulankii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale wararka sheegaya socdaalka Farmaajo ee magaalada Hargeysa, kaasoo toddobaadkii u dambeeyey tuhunno ka dhex dhaliyay bulshada qaybaheega kala duwan.
Intii xukuumaddan jirtay dadaal badan waxaan u geysanay in arrinteena qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa, waayo 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo report kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkii sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali maantuu lahaa computerka geliyay Somaliland, ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxaa ka tidhaahdo geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah, war anagu waanu saysanaa in kala saara waayahay Afrika ha gasho waa noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo urtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarno. Ilaahay mahadii dadaal badan baynu ka galnay. Waxaanan ku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa waayo. Waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadalhayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul mari 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yarsana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u amabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yoonis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la daafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhega nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanna kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maanta mana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxeen, salaasadan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaa nooga sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaan ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda waxqortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka sameynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotaba. Aad baan uga ayaan u farxay markuu wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu Qorshihiisa hore uu sii ogeyn, kana diyaargaroobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaalka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanu nahay wada hadal, gartaydu way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waa wax dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan?" Kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taalla, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad aniga kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamkana la hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban, raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban.